Wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo su'aalo adag lagu weydiiyey Eritrea, Afwerki oo si adag u diiday in Itoobiya ay bad hesho, shirqoolna ku tilmaamay heshiiskii Ankara, xiisada geeska oo mar kale isbedeshay iyo Jabuuti oo la safatay Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su'aalo adag lagu weydiiyey Eritrea xilli Afwerki iyo dowladdiisu si adag ay u diideen qorshaha dowladda federaalka ee siinta bad Itoobiya, taas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa shirqool wixii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey ee gaaray dalka Eritrea ayaa mar kale wajahaya xaalad adag, iyadoo lasoo sheegayo in hogaamiyaha dalka Eritrea uu si weyn uga niyadjabay tallaabooyinka dowladdu ay qaaday iyo wixii halkaasi ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Casmara ee dalka Eritrea kulan gaar ah kula qaatay dhigiisa ee Eritrea Afwerki oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo gobolka iyo guud ahaan labada waddan la xiriira. Kulanka oo ka dhacay aqalka madaxtooyada ayaa waxaa looga hadlay sii xoojinta xiriirka labageesoodka ee u dhexeeya labada dal, arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Xasan iyo Afwerki ayaa hoosta ka xariiqay in sugidda iyo damaanad qaadka xasiloonida Soomaaliya uu lafdhabar u yahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay si qoto dheer uga wada hadleen ajandayaasha muhiimka ah sida arrinta badda, gaar ahaan heshiiskii ay Ankara ku gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay haatan welwel ka muujinayso xukuumadda Asmara. Madaxweynaha Eritrea Afwerki oo madasha ka hadla ayaa xusay sida ay lagamaarmaan u tahay in gobolka uu iska saaro faragelinta dibadda ah. Haddii ay dhacdo, waxaa muhiim ah in gobolku uu wax ka qabto oo uu xalliyo caqabadaha u gaarka, ayuu Afwerki ku yidhi maruu ka hadlay Eritrea. Dhinaca kale, Afwerki ayaa ka hadlay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya ee dhex maray Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya ee ka dhacay Asmara, isaga oo shaaca ka qaaday in uusan lahayn ujeedooyin aasaasi ah oo aan ka ahayn xoojinta xiriirka iskaashi ee saddexda dowladood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna hadal siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay arrimaha labada dal, gaar ahaan dadaalada socda ee lagu xoojinayo ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaasoo muhiim u ah xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in Soomaaliya ay faa'iidooyin wax ku ool ah ka heli karto waayo aragnimada ballaaran ee Eritrea ee ku aadan iskaashiga cusub ee xilligan socda. Waxaana Eritrea si weyn ay uga niyad jabtay wixii ka dhacay magaalada Ankara oo ay ku sheegtay inuu yahay shirqool iyo in ay dowladda federaalka ku degdegtay heshiis ay la gasho dowladda Itoobiya, taasoo hadda loo wado in la siiyo sida la sheegay marinbiyood ay Itoobiya ku doonayso in ay ka soo gaarto badda cas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la sheegay in uu Xasan Sheekh Maxamuud ku canaantay in heshiiskaas uu la galay Itoobiya uu yahay mid amniga Eritrea wax u dhimaya, isla markaana uu sheegay in la joogo xilligii ay qasab ka ahayd in ay isdifaacdo Eritrea, maadaama hadda uu sheegay in dhibaatooyin culus ay ka tabanayaan dhanka Itoobiya ayna u muuqato in dowladda ay ku degdegtay. Heshiiskii Ankara ka dhacay ee dhex maray ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya waxa ay Eritrea sheegtay in uu shaki weyn ku abuuray, maadaama dowladda federaalka ay ogolaatay in ay Eritrea waa Itoobiya badda ay siiso. Waxaa Eritrea ay ku tilmaamtay heshiiskaasi mid meesha ka saaraya qorshaha siyaasadeed iyo heshiiskii horey u wada gaareen labada wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea. Tani waxaa loo arkaa inay tahay qorshe qaldan oo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku fudaadeen sida la aaminsan yahay, iyadoo dowladda Eritrea ay hadda u muuqato in ay raadinayso waqti iyo sidoo kale jadwal ay ku qorshayso saameynteeda siyaasadda ee gobolka iyo in gebi ahaan meesha laga saaro heshiiskii Addis Ababa. Afwerki ayaa si cadda u sheegay in aysan sinaba sax ku ahayn in xilligan Eritrea Itoobiya la siiyo bad, wuxuuna sheegay in gebi ahaan uusan qaadan doonin in Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya bad ay wada yeeshaan, taasoo ku sheegay inay tahay xadgudub laga gelayo geeska. Sidoo kale dhanka Jabuuti waxaa la sheegay in ay taageero siisay Eritrea, isla markaana ay si weyn u garab istaagtay qorshaha ay ku diidan tahay damaca dowladda federaalka iyo heshiiskii Ankara, maadaama Jabuuti hadda ay u tahay suuq muhiim ah Itoobiya. Waxay u aragtaa heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya inuu yahay mid meesha ka saaray dhaqaalaha Jabuuti, waana sababta keentay in Geelle wejiga u beddesho Madaxweyne Xasan, taageero ballaaranna uu siiyo dowladda Eritrea oo la ogyahay cadaawadda ka dhexeysa Jabuuti iyo Eritrea.
Xaaladda ayaa mar kale adag, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in aan la ogeyn sida ay noqon doonto xiisada siyaasadeed ee Eritrea iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka iska soo xalisay xiisada Itoobiya, markaas ay u muuqato inay ku dhagan yihiin Masar iyo Eritrea oo horey u wada galeen heshiis amni iyo mid military oo labada wadan ee ku aadan. Kadib booqashadiisii Jabuuti, madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa u safray Addis Ababa, wuxuuna la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu kala hadlay arrimaha Geeska Afrika. Kulanka ayaa la qorsheeyey in uu ku soo beegmay furitaanka ee qasriga qaranka oo ah dhisme taariikhi ah oo ugu dambeyn hoy u ahaa Boqor Haile Selassie ka hor inta aan xilka laga tuurin 1974-tii. Hay'adda horumarinta Faransiiska ayaa ku tabarucday 25 milyan oo gini sida dib loogu dayactiro dhismahan oo loo bedelo madxaf. Marka laga soo tago xiriirka laba geesoodka ah, Macron iyo Abiy waxay ka wada hadleen xasiloonida ka taagan gobolkii guud ahaan Itoobiya 2 sano kadib heshiiskii lagu soo afjaray dagaalkii sokeeye ee Tigray, kaasoo la sheegay inuu sababay boqolaal kun oo dhimasho ah. Intaa waxaa dheer, Macron wuxuu sidoo kale la wadaagay ra'iisul wasaaraha Itoobiya arrimaha ku saabsan Suudaan iyo arrinta gobolka. Faransiiska ayaa lagu eedeeyaa inuu gadaal ka riixayo damaca Itoobiyaanka ee ku aadan inay helaan bad, sidoo kale Soomaaliya weerarka kusoo qaadayna garab ugu siiyey. Xitaa Qaramada Midoobey ayaa la aaminsan yahay inuu uga hiiliyey, golaha amnigana ay ka doodeen arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya, balse Faransiisku markasta uu qaadanayay codka veto power. Dhanka Turkiga sidoo kale wuxuu dadaallo ku yeeshay saameyn weyn oo ku aadan gobolka iyo inuu xal u helo heshiis dhex mara Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo kor u qaaday marka la eego diblomaasiyadda Turkiga oo hadda ka dhigtay mid ka mid ah wadamada Bariga Dhexe ee ugu saameynta badan xagga faragelinta Geeska Afrika iyo Badda Cas. Dadaalada dhexdhexaadinta ee Turkiga iyo faragelinta ciidan ee Faransiiska labaduba waxay leeyihiin ujeedo isku mid ah: kordhinta saameynta Badda Cas iyo Geeska Afrika. Inkastoo himilooyinka gumaysi ee dalalkan kala duwan ay mararka qaarkood iswaafaqaan, haddana su-aashu waxay tahay: ma iska kaashan doonaan Faransiiska iyo Turkiga siday u hirgelin lahaayeen qorshayaal gaar ah oo ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo si guud Badda Cas oo ay rabaan in ay gacanta u geliyaan Itoobiya si ay ugala shaqeyso Israel in marinbiyood amni ah ay ka hesho Badda Cas iyo guud ahaan gobolka? Xaaladda ayaa mar kale adag, waxaanay u muuqataa in ay Soomaaliya hurdayso, qabiil qabiil isku haysato, dalkeedii la kala qaybsanayo, baddeedii gumayso ku heshiinayaan, inaguna maalin kasta ay inoo qooshayaan shirqool hor leh oo dowladnimadeena naga sii fogeynaysa. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.